Mas-uuliyiinta xubnaha golaha wasiirada, wasiirka maaliyadda, wasiirka warshadaha, xildhibaan golaha wakiilada Bakistan Cabdilaahi, maamulka gobolka iyo ka degmada, haweenka, wasiirka waxbarashada Samsom Cabdi Aadan, meelkii hore degmadan Gabiley raadkii wuxuu qabtay aan ogeyn, Khadra Xaaji Gayba ka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ayaa u kooban. Runtii farxadii sharafay noo tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan ay aqoonyahanka gobolka kusoo bandhigeen baahiyaha gobolka ka jira. Baahidu mar walba biniaadmiga Ilaahay abuuray baahidiisu way soconaysaa. Baahida marba in baa la daboolaya, marba intii awooda ay noqoto inagu dhaqaalaheena iyo awooddeena iyo xuduudeena ku xisaabtamana. Waad ogtihiin taageerada layna siiya inay tahay, awoodda cid kale inagu tartay inay tahay. Haddana wixii awooddeena iyo dhaqaalaheena iyo xooggeena ku jira aynu mar walba ku tashanana inaynu wax ku qabanno. Gobolkan Gabileyna runtii xisbiga Kulmiya oo aan ahayn xisbulxaakim, xisbulmucaarida ayaa gobolnimo u aqoonsanaa horta. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yimidna, sidaa la sheegay, gobolnimada heer aan la gaarsin gobollada kale ayaa gobolka Gabiley loola macaamilay sida gobolladii hore loo jiray, waayo wuu qalma, dhaqaalaheedii u leeyahay, aqoonteedii u leeyahay, kartideedii u leeyahay. Dalka Gabiley, gobolka Gabiley, iyadoo shacabka Somaliland guud ahaanba meel kasta ay joogaanba ay lagama maarmaan tahay in cid walba baahida taala mar walba xukuumadda priority ay tahay sidii wax looga doonanayo. Muddo 19 sannadood xukuumadda ugu horeysay, muddadii ay halka ay timid xukunka ay timid, waxaa xaqiiqa waxaa dhaba 19-kaa sano xukuumadii ka horreeyey ee waddanka soo maray intii ay dalka ka soo qabteen, inta maanta xukuumaddan maanta talanaysa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hogaamiye ay qabatay, in 19-kaa sano ay ka badan tahay laba jeer iyo in ka badan inta afartaa sano ay noqon doonta xukuumaddan ay ku soo. Hadday wadooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday gudaha tahay, hadday tahay maamulka iyo adkeyntiisa iyo institutionada dawliga dhismooga iyo nidaamka dowladnimo ee maanta dalkeena ka jira. Dhawaanaha waad ogey inta wafdiya dalkeena timid. Ujeeddadu iskama iman, ujeeddada wafdiga wufuudda halkan marka caalamka ka imanay iskama iman, laakiin waxay ku yimaadeen ujeeddo dhaba iyo siyaasadda xukuumaddan oo ku soo qancisay caalamkii inay yimaadaan oy nala arkaan waxaynu hayno, inayna taageeraan. Waxaynu doonaynaa dal iyo dad isku dhisan inaynu noqono, dowladnimo wanaagsan abuura, dad iyo dal doonaya dowladnimo horumarsan inaynu abuurno. Waxaynu doonaynaa ummad u taagan wixii shalay aynu qabsanay waxa maanta aynu qabsanay inuu ka badan yahay. Waxaynu doonaynaa in mustaqbalka carruurteena aynu abuurno. Waxaynu doonaynaa in dowladnimo aynu haybadeeda iyo karaamadeeda aynu ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay hagoogtaan oo gabada noqdeen aynu samayno. Wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo dhinac inagoo wada jeednay taasi ku noqonaysaa midnimadaas. Waxaa mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo habeenay maalinba shaqeeya, saacad aan ka nasan qarankan inuu kaga tago isbeddel weyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nimanka joogaayay waqtiga aad u kooban, waqti badan baan doonaya inaan hadlo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haweenkaan ammaanaya, dhalinyartaan ammaanaya. Isku duubni iyo wadajir iyo midnimo ayaynu ku noqon karnaa, waynu meel gaari karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.